Salaan guud. Waxaan salaamayaa horta gacalka dhow, waa Aadan iyo, maxaan ku dhaha, Axmed iyo qaraabada dhow, Macaw iyo Khaalid Macaw iyo Calas Macalow iyo asxaabta aanu London isku baranay. Haddaan isku soo koobo barnaamijka ku saabsan Teera, anigu muddo badan af Soomaaliga Soomaaliya maadaama aanan in badan joogin, in badan ma aan dhegaysan af Soomaaliga, laakiin anigu waxaan dhegaysan jiray markii BBC da la bilaabay. Marka hadalladii Teera yidhi haddaan laba saddex ka soo qaato, wuxuu yidhi Teero, "War markaa warinaysaan wax dalkiina u hiiliya." Waxa example taa ahaa BBC da oo London ku tiilay, oo ay ahayd weliba waktigii kacdoonkii iyo saxwadii Africa, musiga laga tumaa waxa weeye dadkaa dhawaaqaya dhulkooda doonaya, Allahayo u dhiib. Ingiriisku miyay fahmayeen bay idinla tahay? Ma ay fahmayn, laakiin wariyayaashii Soomaalida ahaa ee markaa joogay ayaa u hoosgeliyey. Idinka sidaas oo kale baa wariyayaasha maanta jooga laydinka rabaa afkiina fursadda heshaanba iyo dalkiina inaa wiilisaan. Tan labaad, Tera sifo fiican oo lagu sifeeyey baa jira, oo ah wariyuhu inuu objective ahaado, yacni inaanu feelingkiisa isaga iyo dhinacuu la jiro iyo wuxuu doonayo meesha looma soo istaajin. Waxaa loo soo istaajay war hufan oo caddayn leh, haati burhaanak, oo wax lagu saleeya leh oo laga faa'iidaysto. Xataa haddaad warka neceb tahay, haddii aanad Burhaan u haysan, waa dacaayad, waa dembi inaad fidiso waxaan sal iyo raad lahayn. Wariyayaasha maanta jooga waxaan ku dhaliilayaa, yacni idaacadaha Soomaalida markaan iminka dhegaysto, kow, kaydkooda af Soomaaligu waa sabool. Ayagoo dhammi 200 oo erey ayay isticmaalaan. Yacni maba curin karaan kayd ay ku curiyaan wax ay rabaan inay yidhaahaan, maba haystaan. Waar afkaaga baro. Hadda waad arkaysay Teera, Khaalid Macow wuxuu yidhi 10 erey buu iga qortay, maadaama ay kala lahjad labadooda ku hadlaan. Baydhabo lagaga hadlo iyo haddii Beledweyn lagaga hadlo, adaa leh, baro, qiimee, adeegso inta aad erey ajnabiya ama erey aadan micnihiisaba garanayn iska isticmaalayso. Wariyayaasha maanta jooga waxay ereyabay adeegsadaan aanay micnahoodaba fahmin, ereyabay ajnabiyabay si xun ugu dhawaaqaan. Asxaabta bay yidhahaan, yacni axsaabta markay rabaan ay yidhahaan, ya kala fadhiga bay yidhahaan, kalfadhi markay rabaan inay yidhahaan. Yacni qof idaacad loo dhiibay oo microphone loo dhiibay oo dhallinyaro dhegaysanayso iyo dad af Soomaaligu ku cusub yahay, waa xaaraam in loo ogolaado inay qalada caynkaasa galaan. Ya waxay yidhahaan luqada Soomaaliga, shirar baa laga qabtaa, markaasaa la yidhaha luqada Soomaalida, afka Soomaaliga, yacni ereygaasi afkeenu ku jira adeegso. Dhallinyarada maanta wariyayaasha ah waxaan kula talin lahaa: afkiina badiya, afkiina ballaadhiya, waxa aa baadhaysaan ka baaraandega, research ku sameeya. Ogow oo haddaad adigu mar walba meesha la soo fadhiisato beeshiina iyo regionkiina iyo magaaladiina waxa ay qabto, dadkuna audience ma yeelanaysid, reerkiinuunba audience kuu noqonaya. Waxa audience loo helayaa oo dadku ku dhagaysanayaa oo aad raad ka tegaysaa markaad wax xaqa oo run ku fadhiya sheegto, markaasaa dadku kuu soo joogsanaya. Teera Allah u naxariisto. Dhallinyaroy, wax badan baa idinka dhiman, wax badan baa idinka dhiman. Qolooyinka jooga ee Aadan iyo Axmed iyo intiina kaleba, miyaydan si aan talantaalka ahayn ee structure ah oo dhaxal ah oo dadkan uga tagtaan Min fadlikum, isku daya inaa organize garaysaan wax saxaafadda iyo qiimaha ay leedahay iyo dawada ay u tahay dadku inay beenta iyo huhaada iyo dacaayadda iyo naceebka waxa qudhay ka bogsiin karaa waa idinkoo Soomaalida sidii wuxuu jiri jireen run ka sheega, siday wuxu dhici karaan, sidii loo daweyn lahaa. Marka maadaama ay idinku bulshada magac iyo maamuus ku leeyihiin, dadkuna idinku kalsoon yahay, min fadlikum sidaa Teera ha naga tegina bal intaydaan dhuuman waxun kale wax nooga taga oo weliba waxaanu kusoo hiranno. Annagu waa idin ayadaynaa, hooyooyinkii baanu nahay, dadka af Soomaaliga uu ku culus yahay baanu nahay. Meel aanu ku soo higsanno oo dhallinyarada wariyayaashiina ay ka dab qaataan. Min fadlikum, isku daya inaad ka tagtaan. Allah u naxariisto Teero, waa mahadsantii.